Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Suuban Mahadirir, ahna madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, oo sida xorta iyo xalaasha ay badi shacabka Jubbaland codkooda usoo siiyeen. Xog markii la helaa xal la helaa. Horta run ahaantii maalmaha saan oo kaleeto ay tahay oo aan ummadda Soomaaliyeed raba inaan calashaan waxa aan ka taxadarayna ama waxa aan ka hortagayna waa carqabad. Sidaa la socotaan, Axmed Madoobe waxyaabaha uu sameeyey ama gobolkan Gedo uu ka sameeyey oo ilaa iyo waxaan oran karaa 2022gii Xasan Sheekh markii la magacaabay ilaa maanta ayaan carqabad ka hortegaynaa oo dhiig daata iyo dhibaato dad laysku diro iyo waxa socda aan maalin Ilaahay keena leenahay. Saasay tahayna wax badan ayaa naga fakaday. Haddana waxaa wax walba kasii daran marka amni darrada ay sameeyaan oo ay burburiyaan, oo sida hadda Beled Xaawo oo kale amni darrada ay ka create gareeyaan, shacabkiibay waxay isaga hor keenaan si ay carqabad meesha uga sameeyaan. Axmed Madoobe wuxuu ku xoogeystaa, uu ku weynaadaa amni darrada. Waxaa carada ugu weyn iga haysaa waxay tahay: yaa Axmed Madoobe awoodda siinaya? Yaa Axmed Madoobe awooddan siinaya? Ma lala xisaabtami karaa mucaaradkan? Mucaaradkan aanan garashadii xataa waa ka luntay. War dhiiggeennii bay xalaashadeen, dhiiggaygii bay xalaashadeen, nafteennii bay waxay ka dhigeen inaynan macno lahayn. Wax maantayto question garaynaya oo odhanaya sidey waxaan ku dhacdayna ma jirto. Siday ku dhici kartaa inaad Axmed Madoobe golo la samaysato oo uu golihii ku adeegto oo uu ugu adeegto danihiisa khaaska, uu ugu adeegto si uu ummaddii ku xoogo ku dhibaateeyo? Siday ku dhici kartaa? Calashan ile markaad golaha samaysanayseen oo golaha mustaqbalka aad samaysanayseen, waxaad u samaysateen badbaado qaran ee qaranka aad badbaadiseenna tusa. Qaranka inaad badbaadiseen, aad ka shaqayseenna tusa. Waxa aad ka shaqayseen waa dhiiggeenna. Shalayna markaad Axmed Madoobe aad raacdeen, waa Beled Xaawo la weeraray, waa la socotaa. Dhibaatada dhacday waa la socotaa. Inuu magaaladan diyaarad inta soo afduubay Axmed Madoobe yimid, dhibaataiyo dhiig uu ka daadiyeen, waa la socotaan. Inaad adinkoo waxaasoo dhan og inaad golo la samaysataan, golahaasna uu ku suuq tago oo aad siisaan wuxuu ku suuq tagayey, oo magaaladan aan intaa ka celinayno oon uga celinayno inuusan imaanin oon Maxamuud Sayid uusan imaanin si carqabad imaanshahoodiina inta dhibaato ka dhacday waa lala socdaa. Waa maraan dad dhintaan, mar carqabadii la ogeyd ka dhacday oo diyaaradda inta lasoo afdubay dhibaatadii la ogeyd ka dhacday, mar Maxamuud Sayid imaaday oon dad dhintin dhimanin ma jirto. Allah u naxariista intii naga dhimatay. Yaa idin war yaa loo haystaa? Waa dembi iskama dhaco, dhib iskama dhaco without, maxaa la dhahaa, dad inay mas-uul ka yihiin maahane. Every single time carqabad baa dhacaysa. Every haween baan ahay, xuquuq ma lihi miya? Waa asagii Sheekh Shariif iyo la oynayey, Batuulo la oynayaye. War aniga maadaama aan madaxweyne ahay oon siyaasaddii nin ku haysto kursiga nin aan ka qaatay, xuquuq ma lihi miya? Xuquuq bini aadamnimo ma lihi miya? Haddaanan madaxweyne ahayn, simply anaa raba in maanta cidda i dhihi karta, wallahi inaan ku qancaa, wallahi iyo bilaahi iyo tallaahi, ummadda Soomaaliya markhaati waan ku qancaa inaan helo wax i dhahaa madaxweyne ma tihid. Maanta shacabka Doolow, shacab baa igu doortay. Sidii ii doorteen oo kale intay ii imaadeen hadday i dhahaan madaxweyne ma tihid, anaa hadda dhaqaaqaya, haddadaas aan joogaan dhaqaaqaya, anoonan odhanin gobolkii Gadoo kalaa layga rabaa. Because hal degmo oo idiidda aniga igu filan inaan maanta aanan madaxweyne ahayn, because hal degmaa idiiday oo dadkeeda iga hor imaadeen. Sharci baan ku soo baxay, nidaam baan ku soo baxay, cod shacab baan ku soo baxay, dimuqraadiyad baan ku soo baxay, nabad baan ku soo baxay, wax in la booriye ahaan ku soo baxay. War maxaad Axmed Madoobe 24-ka saac ugu samaynaysiin toolkii uu nagu dili lahaa? Waay Axmed Madoobe buruskii uu nagu dili lahaa aad mar walba ugu dhiibaysaan markas? Mise xisaabtankii la idinla xisaabtami lahaabaa baaba'ay oo waxa aad samaynaysaan iskama warqabtaan miya? Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu la ooynayaa oo la qaylinayaa: dowlad baa i dishay, i weerartay. Kan dowladdii u haysatay excuse haystoo tiraahday maxaa la dhahaa, waxbaan ka dan waa dowlad. Aniga 50 goor bay dowlad dishay, dowladdii Farmaajo isoo dishay, tan Xasan Sheekh Maxamuud idili lahay. Waxa asaga hadda uu samaynayo oo asaga hadda uu samaynayo oo uu qaybta ka yahay isma oga miya?
Mise sharci ku qabta ma jiro? Golahan aad Axmed Madoobe la samaysateen oo aad ula samaysateen Axmed Madoobe buriskii ummadda uu ku dili lahaa, oo dowladda Kenyana ay usii xoojisay, oo Nuurudiin Xaaji uu usii xoojiyey, yaa loo haystaa? Hadda maanta waa ka hortegay, waan qayliyey. Laga yaabaa Itoobiyaanka ay nimanka naga bixiyaan soo celinin, laakiin ma iska soconee? Maalin walba ma waxaan ku jiraynaa qaylo? Maalin walba hadal maan ku jiraynaa? Maalin walba ma waxaan ku jiraynaa ya inaan dowladdii federaalkaan iska celinaynaa, Shabaab baan iska celinaynaa, adinkii baan iska kiin celinaynaa, caalamkii oo la qalday oo maalin Ilaahay keena qaarna inay run ka tahay la qalday baan aan la kala garanayn baan iska celinaynaa, leena waxaa hana laga qabto. Sideen ii sheega sidaan ku socon karno? Waan daalnay. Maalin walba waa shirtaan, maxaad ka shirtaan? Yaad u shaqaysaan? Anigaa maanta qof wuxuu ii soo qoray meel walba la igu soo diro, laigu yidhaahday dad baad u shaqaysaa, dadkaa u shaqaysa waa la yaqaanaaye. Warqadaas cadoo clearka ahaan ahay, dembina dalkan kama gelin, xoolana cidna kuma qaadanin. Waxa aan u shaqaynaya waa dhaartii aan dhaartay, waana ka soo baxay anoo nafta iga dhacdo, qof haweeno oo si kasta la ii dhibaateeyaan uga soo baxaye. Markaad shirtaan, dhibaatada aad shacabka ku haysaan yaa weeye? Shacabka aad badbaadinaysaan oo badbaado qaranta oo aad samata bixin ula baxdeen waa ayo? Dowladdii Farmaajo ayadoo baad mucaaradteen, ayadoo ayadiinana dhibaataynaysaad mucaaradeen, ood Axmed Madoobe nagala jirsateen, oo wixii la ogaa nagu soo dhacay. Waa laygu dhaariyey anoo lay dilayo, lay garaacayo. Boodkaas hadda ah imaaday magaaladaas buu ahaa ninkii igu dhex garaacay Kismaayo inaan madaxtooyadeeda gelin. Rafaadka iyo silica aan shacabka masiirkooda ku keenay oo albaab walba kusoo jebiyey oo dar walba aan kusoo jebiyey oo laygu soo dhaariyey. Simply madaxweyne ma tihid. Raggan Soomaaliyeed, war intaad maalin walba dhiiggayga xalaalaysanaysaan oo 24-ka saac shacabka aan matala dhiiggooda xalaalaysanaysaan, oo maalin Ilaahay keena in shacabkaa noloshii loo diiday, mustaqbalkii loo diiday, inay madaxa qaadaan loo diiday, oo 24-ka saac dhibaatada lagu wado, oo maalinba Axmed Madoobe meeshuu kasoo gala loogu maxaa la dhahaa kaxaynayo. Xasan cunuqabatayntuu cunuqabateeyey cid ka hadashay ma leh. Birijadii baa ka jajaban dadka, beerahoodii baa maxaa la dhahaa daadad ka qaadeen. Dhibaatada iyo silica ay soo mareen baa looga, abaartii yartoo hadda ku dhacdaa la ogaa. War Ilaahay weynaaya waaxidka ahaa ummaddaas inuu Ilaahay badbaadiyo oo 24-ka saac waxaa tiin uu tusamaan, maxaad u qabateen? Qayb miyaynan ka ahayn problemka? War Soomaaliya, Ilaahay yaa yaqaan. War Soomaaliya, Ilaahay weynaayo waaxidka ah dad muslinuu naga dhigay oo xaqa iyo baadilka kala gartuu naga dhigay. War 24-ka saac halkaasaan taaganahay oon dadkaas leeyahay, war waxa aan nagu wadaan iyo dhiigga shacabka la daadinayo oo Axmed Madoobe aad garabka ku siinaysaan naga joojiya. War Axmed Madoobahan aad jiidaysaan joojiya. War Xasan Sheekh Maxamuud haddii lala dagaalamayo, Xasan Sheekh Maxamuud Soomaalinimo isaga dhiciya. Xasan inuu qaldan yahay oo sharci daran yahay dadkii ugu horreeyay oo muujiyaan nahay, dadkii ugu horreeyay oo diidaan nahay. Dhulkeenni baa Xasan uga dhaaranay. Axmed Madoobe oo dhahay maxaa la dhahaa dastuurkii baan ku laal baan annaga diidnay, asagoo yidhi maxaa la dhahaa afartii cutub baan ku ansixiyaan diidnoo qayb kama ahan Jubbaland aan niri. War intaasoo waxa oo aan soo cadaynay Axmed Madoobe haddiinan qaban karin, inaad Axmed Madoobe dadka ku laysaan oo 24-ka saac Axmed Madoobe awood u yeeshaan oo caalamkii aad dhahdaan Axmed Madoobe ha lala fadhiisto, maxaa yeelay golihii aan wadnay buu gogashii noo dhigay, oo awood Axmed Madoobe madaxweynihii qaranka aad ka dhigtaan baad gaarteen. Waxa markuu idiin yeerayo Nuurudiin Xaaji, waxa uu idinkugu yeerayo oo idiin bahdilayo waxay ahayd awooddii Kismaaye. Qayb baa ka noqoteen burburinta dalka, dhibaataynta dalka, qayb baa ka tihiin. Mar Soomaaliyey, ma waxa markay dhacdaan ka hadalnaa mise anigiibaa hadda si dadkii la iigu diraa waxaa leey naagtaan meelaha soo dirsaday dadaa soo hala la dhiiggeeda hala xalaalaysto. Fiiriya, dhiiggaygiiba hadda loo xalaalaysanayaa.
Ayadoo been kalena layga sheegayo baa dhiiggaygii loo xalaalaysanaya, sababtoo ah waxaanoo kale markay sameeyaan waa waxyaabaha ay haddana dadka soo geliyaan oo ah qofkii inay shaabado kale kusoo qabtaan. Dhiiggaygiibuu maanta Axmed Madoobe aad u xalaalayseen. Hadduu Kenya ahaan lahayd oo Nurudiin Xaaji ahaan lahaa, haddii Siciid Cabdulaahi Deni ahaan lahaa, hadday madasha samata bixinta ahaan lahayd, kulligeen dhiiggaygii baad Axmed Madoobe u xalaalayseen. Sharcigii idin qaban lahaa aawe? Maxaan ku hadalnaa haddaanan sharci idin qaban karo uusan jirin? Waxna waa waxba sharcigoo idin ogol, waxna sharciga idinma ogola. Waadba la samaysataanba golihii nin inan gacantiisa qaban karin, afkiisa qaban karin, adinkiisa inan qaban karin, oo war inta aan kula shaqaysanayna xataa naga jooji inaad maxaa la dad nagu laysa inan dhihi karin. Fasax baad u siiseen Axmed Madoobe dadka dil, dhibaatee. Maxamuud Sayid muxuu uga soo, maxaa diyaarad lasoo afduubay keenay magaalada Doolow? Maxaa hadda keenay Maxamuud Sayid inuu Doolow dhex keeno? Maxaa sababay? Ka aamus, iska daa. Waxaan haddaa ka hadashid calashan wax la fahmi karaba ma aha. Wax la fahmi karo oo maanta qof damiirla oo Soomaaliya uu fahmi karo ma aha. Rag sheeganaya samata bixin sheeganaya, rag badbaado qaran sheeganaya, rag danahoodii khaaska ka dhigtay, dhiigga shacabka ka dhigtay, oo haddana nin kale haddee ayaga ku dili lahaayeen cilmaan qabeen, nin kale inuu dadkii dilo u ogolaaday, nin kale inuu dhibaato sameeyo greenkaa ku siiyo yidhi orodoo green light by side, go do whatever you want. Authority baa annaga kuu siinay inaad annaga nagu matasho golo, maxaa la dhahaa, badbaado golo mustaqbal Soomaaliyeed oo caalamkii kula shir, oo waxaa isaga dhigtaa inaad madaxweynihii Jubbaland tahay, kaana berri ku ekoowo ha kula buumbuumiyo. Maxaa la dhahaa, Nuurudiin Xaaji ha kula buumbuumiyo, ha kula weynaysiiyo, ha laga dhigo inay sharci tahay, ha laga dhigo ummaddii cabsi ha lagu geliyo, ha lagu imaado Doolow, ha lagu imaado dadkii, ha lagu laayo. How long ay socon kartaa? Laakiin qofka noocaan ah oo meel kasta oo xun dadka ka soo gelaya, ragga jiidaya ma ka daran yihiin miseba ka darna? Qof walba oo caqlila waa ogaa Axmed Madoobe wuxuu golaha ugu biiray inay tahay inuu madaxweynimadiis yeelo. Waxa shirka Puntland uu ugaga qayliyey oo uu u keensaday inay Kismaayo tahay waa la ogyahay. Ayagoo taa og bay raalli kaga noqdeen. Okay, maxmaba haddana dilkeenni baa raalli lagalaga noqday. Oo maxba dib heshiisiin baa loo yimid, maxaa la dhahaa, bahalkii oo shalay markii diyaaradda lasoo dejinayay iyo hadda wixii dhacaya maxaa loo yimid? Inuu Axmed Madoobe carqabad wado oo dhiig uu daadinayo oo uu dad laynayo, ma qof moog baa jira? Ma qof moog baa jira in Axmed Madoobe qorsho inuu dad ku laayo ah uu wato? Ma qof moog baa jira? Kuwa hadda wato oo Axmed Madoobe la socdo inuu dilo ayagaa laga yaabaa. Kuwa hadda isle Axmed Madoobaad wax ka dhexelaysiin ayagaa laga yaabaa in la dilo, ayaga la isleeyahay hala dilo qaarkood. Maalin Ilaahay keena marka ma dhammaatadan inay meel ku dhammaato qasab ma tahay mise maha? Ma dhammaatadan aanan nidaam ku dhisnayn, aanan sharci ku dhisnayn, oo baqdin iyo been iyo connection la haysto, ummado laysugu keenayo, caalamkii loo isticmaalayo, wax walba loo samaynayo, meelay ku dhammaatay? Aniga qaladkasta James Swan baa runtii saara. James Swan waxa u saaraa wax uusan ka warqabin ma dhicin. UN-kana hadday rabto inay baxdo, qaabka ay ku baxayso waa qaab cad inay ahaato. Weli ayadaa waxaan faraha kula jirta, weli ayadaa xaqiiqdii og, weli ayadaa, maxaa la dhahaa, intaas shalay annagoo ka codsanayna war iga bixi, war iga bixi, war iga bixi Cabdullaahi Shimbir oo naga bixi Cabdullahi Shimbir ku hayna, muu bixinin. Wixii dhacayna waa la ogaa. Maanta ma qaadi karnaa? Maanta ma qaadi karnaa mar kaleeto? Aniga Lafey baa keenay. Lafey ma keeni karo, Lafey ma keeni karo haddaanan Lafey loo siinin inuu keeno oo nin u shaqeeya dad kale ahayn oo loogu shaqaysanaynin. Ma keenin Lafey, ma samayn kareen, ma yeeleen. Lafey awooduu ku keena male, sharciyaduu ku keena ma haysto. Sharciyad uu ugu loobigareeyey shir baa inta ku qabanayaayo Maxamuud Sayid baan ku keenayaa ma haysto. Cid u dirsatay ma leh. Lafay waxaa loo dirsaday degmadaas inuu ilaaliyaa loo dirsaday, inuu ku ekaadana weeye, qasab inuu ku ekaado weeye. Hadduu Lafay aaminsan yahay inuu Axmed Madoobe xukumo oo aniga aanan xukumina, intuu ii imaado maaha inuu dhaho caalamka meel baan hoos ugu sheego, wadamadii ii safaaradaha noo imaadaan hoos ugu sheego, waxaan ku gabadhan waa iska joogta, maaha. Waa inuu inta ii imaada ay madaxweyne ma tihid, ma kuu aaminsana, shacabka kuuma aaminsan, maxaa yeele anaa madaxweyne asaga xukuma.
Inuu inta ii imaado i dhaho magaalada dadka kaama rabaane ka bax bay ahayd. Maaha inuu maalin walba Lafay baa qabtay lay dhaho. Mana qaadi karo mar dambe, run ahaantii ma qaadi karo, waa ka soo daalay. Qofka bini aadamka limit buu leeyahay, limitkeeni meelaan ahayn baa maanta nala gaarsiiyey. Waxaan limitkeeni ahayn baan. War haddaanan madaxweynihii Jubbaland ahayn, nidaam sharciga loo maro, simple is that. Haddii kale soo maha, Axmed Madoobana nagama imaan karo gobolka Gedo, Xasan Sheekh iyo dowladdiisana ma imaan karaan inta heshiis sharci ah oo nidaama laga gaarayo. Maxaa yeelay carqabadaha taagan. Intaasaan caalamka ka codsanay, intaasaan caalamka ka codsanay, maalin walbana ugu celcelinaa. Carqabada waxa socda qayb kama nihin, dhibaatada socota qayb kama nihin. Ma rabna inaan ku dhex milanno sharci darrada dalka ka socota, dembiga dalka ka socda. Waxa la dhibaataynaya waa dadkeeni, waxa dhiigga ka daatay waa dadkeeni, waxa cunaqabataynta lagu sameeyey waa dadkeeni, waxa la rafaadiyey waa dadkeeni. Kuma dhex jiri karna ayaan codsanay, hana lagu tixgeliyaan nidhi. Hanu lagu tixgeliyaan nidhi. Aniga in la dhaho Lafay baa soo sameeyey iyo Lafay waa guddoomiye degmo, go'aan uu ka qaadan karo arrimaha Jubbaland ma jirto. Go'aan uu ka qaadan karo Axmed Madoobaa u adeegaa iyo Axmed Madoobaan raacsanay. Hadduu Axmed Madoobe raacsanay, intuu ii imaado aniga haydho Axmed Madoobaan raacsanahay, ka bax magaaladan shacabkeeda kuma. Asagaa magaalada ka hoyda oo magaalo kale u hoyda. Anaa ku nool, anaa dhibka qaba, anaa rafaadka qaba, anaa silica qaba, anaa wax kasta maanta igu dhici kara. Why am I doing that? Why aan u taaganahay magaalada? Why aan 24-ka saac u fadhiyaayo ummadda masiirkeeda u ilaalinaya? Why naftayda halista u gelinaya? Sababta naftayda halista aan u gelinayo maxay tahay? Sababta aan 24-ka saac masiirkii dadka u ilaalinayo oo aan gobolka Gedo u joogo aan uga bixi lahay maxay tahay? Simple waxaa ah, madaxweyne matid inay caalamka isku soo raacaan Xasan Sheekh. Haddii kale soo maaha, Axmed Madoobe meel uu maalin kale ka dhex imaan karo gobolka Gedo waxaan u haysanaa, maxaa la dhahaa, caalamkaan u haysanaa. Wallahi waan daalay. How long ay maalin walba waxaan soconaysaa? Imise qof ayaa ku dhimanaysa? Imise qof ayaa ku dhibaatoonaysa? Waxaanan sharci ahayn, nidaam ahayn, dowladnimo ahayn, dhaqan bini aadamnimo ahayn. Imise qof ayaa maalin walba ku socon karta? Imise heer maanta aniga la igaasay Nuurudiin Xaaji inuu ka dambeeyo inay waxaa dhan socota? Xanuun ma leedahay? Xanuun ma leedahay? Ilaahay idinku dhaariye, xanuun ma leedahay? War inta halkaa Nairobi la fadhiistaa waxaa loo soo aliftay sidii dadka loo baabi'in lahaa, dhiigooda loo xalaashaysan lahaa, loo dhibaatayn lahaa. Maxaan u taaganahay oo naftayda halista u geliyey? Yaa samaynaya oo laga saxiixday? Yaa samaynaya oo laga saxiixday barnaamijka? Ma laga saxiixday nimanka golaha ammaanka, golaha mustaqbalka sheeganaya? Wax laga saxiixday oo looga saxiixday in magacooda ummadda lagu dilo ma tahay mise maa? Ilaahay idinku dhaariyay, Soomaaliyey. Wallahi it's not a normal thing. Wax caadiya ma aha waxa socda, wax la ogolaan kara ma aha waxa socda. Mar alla markaa isdhaho madaxaaga ka saar, at least waxaad dhihi karto waa tiri. Dhagahayga waxaa ka yeera xabadii ka dhacday maalinkuu Doolow ka soo dejiyey diyaaradda Axmed Madoobe soo afto ayaa weli dhagahayga ka dhex dhawaaqaysa. Shacabka Beled Xaawo lagu laayay ayaa weli dhagahayga ka dhex dhawaaqay. Dhibaatada hadda ka socota oo shacabka islaayay ayaa weli dhagahayga ka dhex dhawaaqay. Luuq wixii ka dhacay oo uu dadka isugu diray ayaa weli dhagahayga ka dhex, dhibaatada uu shacabka Kismaayo ku haya ayaa weli dhagahayga ka dhex dhawaaqaya. Nimanka inta qabsaday siiyey golaha mustaqbalka u bixiyey si ay, maxaa la dhahaa, wax uu caalamkii kula shirtaga ay u keenaan. Nimankaa mana dileen mise mana dilin? Ilaahay naxariisto. Yaana dilaya? Yaana dhibaataynaya? Sheekh Shariif ma nagu dhibaataynaya xukunkii uu dalka usoo qabtay, sharciyadii uu xukunka dalka ugu ilaa Xasan Sheekh Maxamuud kaliya maa waxaana dhibaataynaya?
Saacid ma nagu dhibaataynaya? Xasan Cali Khayre ma nagu dhibaataynaya? At least Farmaajo hadda waanba ka badbaadnayba, alxamdulilahi hadhaho maantayta, because aniga qof aanan markaa waxa taagan qofka aaduusan ku dhex jirin ma qabsado. Waan ka badbaadnay Farmaajo hadda. Yaana dhibaataynaya? Yaa dhibka intaa leeg ummadda u geysanaya? Ma wax la qaadan karaa? Ma wax loo dul qaadan karaa? Ma wax inaan iskaga aamusno, iskaga dhaqaaqnaaha? War ninkan golaha markaa la baxdeen mustaqbilka, waxa golaha mustaqbilka ah ula baxdeen soo inuu ku shaqo taga ma ahayn? Markuu ku shaqo tagay, maadinku idinkugu shaqo tagay mise nafsadiisa ugu shaqo tagay? Nafsadiisa miyuu ugu shaqo tagay mise adinku idinkugu shaqo tagay? Ma qaran iyo badbaado idinkugu shaqo tagay? Marka how cheap intaad tihiin way ugu soo noqonaya hadhow.